Ololintuu ololiyey bay ku dhegtay intay naf soo booday nafar xaraarihii.
Alla jirkeyga dab baa ku yaalay, haytaataawanina. Waxaa kula wadaagayaa warqad la yaab leh ee qortay Salma intaysan dhiman ka hor oo ninkaasi gubin. Warqad dardaaran ah oo ay gelisay meel baaq ah ee ugu talagashay in la arko markay dhimato kadib ayaa maanta la arkay. Qisada Salma iyo Maxamed adduunka dhan ayuu gaaray oo waa kuwa cadaanka xataa sida tane u falanqeynayaan.
Breaking news, our Somali sister and influencer Salma was killed and tortured by her husband.
Saddexdan haweeney waxaa gubay dhammaantoodba niman ayaa gubeen.
Iyo huruda ayuunbuu ku bilbiliyey, qabadsiiye dabka.
Soo dhawaada daawadayaal, qisada waxaan ku eegi doonaa Salma iyo Maxamed oo aad la socotiin, ahna qisada ugu xanuunka badan ee toddobaadkan taagan. Ilaa naxariisto, labadooda waa wada dhinteen. Daradaa la aasay Salma, waxaa ka horeeyey Maxamed. Labadoodaba waa dab ayay sababsadeen, inkastoo Salma Maxamed uu gubay. Haddaba markii waxaan ay dhammaadeen kadib, Ilaahay amarkiis, daraad markii Salma meydkeeda lasoo aasay oo laga soo gudoomo laga soo tegey, ehelkii waxay bilaabeen Salmo qolkii degneed inay kasoo qaadqaadaan wixii alaab taalay. Qofku markuu dhinto dee meel markuu degnaa dee alaabtiisa iyo dharkiisa iyo waa laga soo bixinaya, sax, qolka si qof kale u dego. Salmo marka qol bay kaligeed degneed, hay-adin u shaqaynaysay, single ahayd. Qolkii la baaray marka si alaabtii iyo waxeeda loo soo saaro. Waxaa lagu arkay warqad baaq ah oo ay qortay. Warqadaasi waxay u talagashay lacal haddii wax soo gaaraan inta arkeeda la arko. Warqadda waxaa ugu qoran sida tan, maadaama ayadii Maxamed la ogyahay xiriirkooda. Warqadda waxay u qortay sida tan, waxay dhahday: ehelkayga waxaan u sheegayaa warqadan kolley amba weligeeda taali doontaa amba mar uun ay waxay soo gaaraan ay arki doontiin. Waxaad ogaatiin anigu si walbo aa u dhinto Maxamed isagaa sababsan karaa gacantiisa, maxaa yeelay aniga Maxamed maalmahan iskuma fiicnin, block ayaan saaray, waan ka xanaaqsanahay. Isagana blocktaas haddii oo wax walba ficil oo u sameeyo oo lacala lii waayo amba mataqaanaa waxyaabo kale igu dhacaan ama si kadiisa lii dilo, ogaada isaga ka dambeeya. Haddaba waxaa idinka codsanayaa marka haddii waxay igu dhacaan warqadda marka aragtiin kadib adduunka aan ka tago, waxaa idinka codsanayaa supermarketka Xayaat la dhaho ee ku yaala dhahday Ambassador aagiisa, waxaa ligaaga leeyahay dhahday $150 iga geeya. Sidoo kale waxa ay leedahay dukaan kale oo mataqaanaa shopping laga qaato, magaciisa halkan ku qoran oo ku qoran yahay Hargeysa Shop, ayadana waxaa ligaaga leeyahay dhahday $100. Lacagtaasi deynta iga guda ehelkeygiyo. Yacni qoftan qof og inay socoto ayay ahaydba, maxaa yeelay dardaarka markay qorays Maxamed weli muusan dilin. Marka warqadda markay soo baxday la yaabay noqotay. Salma se u dardaarantay wayba ogeed bayna dhiba doonto. Sheekada Salma iyo Maxamed xitaa ciidamadii ka hadlaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadan qof ee dhallinyarada aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa labada qof ay qisada xun ka kala dhex dhacday. Waxay ahayd tooley, waxayna dhammaan labadooduba yaallaan hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Labadoodaba lama sheegayo in ay nafta ku jirto iyo inay ka baxday, lama caddaynayo. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maxamed, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Salma. Maxay ahayd tooley, waa labada qof ee dhallinyarada ah ee naftoodii shaydaanku ka faa'iidaystay ee riskiga geliye weeyaan, saaxiibayaal, ee bulshada reer Somalilandna dhammaantood ka argagixisay, ka murugaysiisay, ka oohisay. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, hadda waxaa la sheegayaa Salma iyo Maxamed labadoodaba inay xaaladoodu adag tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu labadoodaba caafiyo, uu labadoodaba, maxay ahayd tooley, caafimaad taama siiyo. Dhammaantiin inaguna u soo duceeye, saaxiibayaal, in maanta ducay nooga baahan yihiin. Labadooduba lama caddaynayo inay naf ku jirto, lamana caddaynayo inay ka baxday, laakiin waxay ku sugan yihiin hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayay ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan oga baryaynaa inuu caafiyo oo iyagoo badqaba uu soo saaro. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Dhammaantiin waxaan leeyahay, saaxiibayaal, u soo duceeya labadaa qof ee dhallinyarada uu shaydaanku ka faa'iidaystay. Dhammaantiin u soo duceeya, saaxiibayaal. Anigoo nigula hadlaya meeqaamka shacabka, shacabweynaha reer Somaliland, sharafta shacabka reer Somaliland, dhammaantiin aan idin salaamaya. Waxaan leeyahay qisadani waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuni. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aynuu barino iyagoo bad qaba oo fayow inayna looga soo sheego warsan. Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Ducaan caawa niiga fadhiya laandariskow, dhammaan shacabka reer Somaliland ducaan niiga fadhiya. Labadaa qof ead arkaysaan waa laba qof oo dhalinyaro ah oo shaydaanku ka faa'iidaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo iyagoo bad qaba labadooduba Ilaahay badbaadiyaan u baryaynaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Aamiin. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إنما كريم تعيف وعفا فاعف عنا يا رب العالمين. Ilaahu waxaan kaaga magannahay oo kaaga codsanahay labadaa qof ee dhallinyaradaa ee shaydaanku ka faa'iidaystay inaad iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba oo caafimaad qaba inaad Ilaahu caafimaadkooga u soo celiso oo dembigooda dhaafto.
Yani qiso jacayl la yaab la waay. Tan waxaa laga baran karaa marka qof haddaa isdagaashiin gabaray, ragga qaar block ha saarina. Hadda Salmo wiilkan way jeclaayeen, block ay saartay, block ka xanaaqay, waxaa is dhahay ilaa qoftan ogowna 2 sano jeclaayeen, gabadhii 2 sano ay ilaashanaysay oo intaasoo san istaqaaneen, block ku saartay, ka tashatay si nin kale u calfanin gubba ayadana baasiin ku qabtay. Marka waa qisada ugu yaabka badan. Muuqaalkan ujeedaa waa muuqaal ku tusinaya adduunka in lagu waareen. Muuqaal koowaad waa Maxamed oo dhintay maalin Axada 2da bisha, hadda bishaan labadeeda oo maanta 8da marayso. Muuqaalka labaadna waa Salma oo ayadana dhimatay 6da bisha sideedaad, 4 beri bay ka dambeysay bis, labadaba waa isku dhinacaas. Marka hadda ninka halista ku sugan waa Maxamed, maxaa yeelay naftiisana waa uu dilay, sidoo kale gabadhaas miskiinta ahna nolosha ayuu ku gubay. Wararaa soo baxaayo oo aan la xaqiijin karin oo sheegayo in Maxamed la dilay. Isma dilnaa le Maxamed ee waa la dilay.
Wiilkaas ambalaasta inuu isaga dalbaday, inuu isaga raacay, inuu musqusha aadayey, inuu ordayey, inuu socday. Wiilka waa la dilay, waxaana laga yaabay labada qabiil inay isdagaalaan, reerka gabadha iyo reerka wiilka. Marka
Wayba heshiiyeen, Xuseen, way heshiiyeen labadii reer.
Marka wiilka irbad sunaa lagu dhuftay, 20% buu gubtay. Gabadhiibaa nool oo 90% gubatay baa nool. Marka wiilka waa la dilaye, haddana ma soo laabanayo.
Hamar meega sii saxan. Gabadha haddadan afkeeda waxay nooga sheegtay in wiilka 20% jirkiisa u gubtay, gabadhana 80%. Gabadha ay noo sheegay wiilkana u dhintay. Wiilkana waxay noo sheegtay in macnaha isbitaal private la geeyey.
Gabadhu waxba kuma noola walaa, iyada laftirkeeda waxba kuma noola.
Ilaahay markuu dhimanaysaa. Marka isbitaal private ah la geeyey meeshaas naftirkeeda, aniga saaxiib shaki baa iga jira, sababtoo ah isbitaal dowlad loo geen waayo, wadanka dowlad baa ka dhisan, isbitaal yariisoo private loo geeyey, timir laf baa ku jirto. Waxaan wax mar lasoo abaabulay oo in la sameeyey la rabay bay ahayd midda.
Inuu isgubo waa sax, laakiin waxaa la leeyahay wiilku isaga isma diline, ehelka Salmaa ka daba imaaday, isbitaalka ugu daba imaaday, kadibna cirbaday ku dureen, way dhamaystireen. Warkaasna waa xoogan yahay, baaritaana socda, laakiin wuu soo bixi doonaa. Wax walba ogaada, waqtigooda ayay ku imaanayaan. Baraha bulshada heesta Nimcaan ayaa haysato ee jacaylka ah.
Labadii isku dharan jiray, jacayl isku dhowran jiray, way nasiibka dhantalayo.
Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba, isaga Ilaahay ha u dambi dhaafo, maadaama gabadhaas uu gubay sababtiisana ee u dhimatay. Marka warqadaasi dardaaranka ehelka waxaa dhihi lahaa, warqadaasi maadaama aragteen gabadhaas, isku daya inaad diinta ka gudaan, diinta ka guda, because waa idiin sheegtay. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa Somaliland mid u sheego: gabadha TikTokeeda hala xiro. Ilaa hadda TikTokeeda waa furan yahay. Waxaa ku qoran Salma heese baa yaalo ayadoo cooradeeda qaawintaha taawo oo TikTokerada ahayd. Marka waxaa idinka codsanayaa ceebteeda inaad asturtiin oo aad TikTokaas inaad albaabada u laabtiin. Ila daawada iminka sheekada Salmi Maxamed oo xanuun badan. Markaa dhamaysteen muuqaalkan wax ka dhaha.
Ma joogtaa Salmi? Masay tiri haa, way joogtaa, soo soco naa, soo soco dhabay tiri. Xagga dambey ku jirtay. Markaasay ku tiri suuligaan ku jiraayo sug, suuligaan ku jiraayo sugtii. Ay sidaa u soo baxday inantii buu qaadayoo shaadh wada shidaala meeluu ka keenay garan maaye, wada shidaala baa la yidhi, ila inantaasaa sheegtay. Buu inantii wejiga kaga dhuftay isagoo sidii wax tuurayoo kale. Caagadahan biyaha laga cabo korka laga jaray. Ninkani mishinka u diyaarsaday buu inantii ku shubay, kabriid buu shiday, tiibaa dibadda u cararto, maqsinka gurigiibuu hoosta ka xidhay. Bal hadda u fiirso, gurigii markuu hoosta ka xidhay buu inantii ololiyey. Ololintuu ololiyey bay ku dhegtay intay soo booday nafar xaraarihii. Markan albaabka uu furi doono gaadhiga la saaraya Snapchatka laga duubay, waa mar naftu qabato isagu albaabka furay.
Inantan inuu albaab ka furaan ugu talagelin, inay dhaawac noqotaan ugu talagelin, inay sii noolaataan ugu talagelin. Wuxuu ugu talagalay inay nafta waydo, dhimaato buu ugu talagalay. Siduu inantaba ugu soo sheeguu yidhi gabadhaasi naftay waayeysaa, lamana guursanayo. Kadib inantii markuu ololiyey bay isku duubtay, isku duubidda isku duubtuu nafla xaraarihii albaabka isagu furay. Gaarigan qaaday ee meesha u taagnaa waa ambalaasta ee la wacay. Dadku way soo daawan karaan. Wax dhaweeyaa lama wicin. Ninku dhaweeyahay wuu dhigay, shidaal buu meesha ka iibsaday. Ninkii dhaweeyaha markii lasoo xidhay reer Booramuu noqday. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi in ninkani waa kii shidaalka iibsanayaye, sideebay ku dhacday inaad qaado? Eeg, CID way baadhay. Wuxuu yidhi anigu waan arkay in ninkani shidaal iibsanayo, anigana wuxuu igu yidhi gaadhi baa walaaliga baktiisan, sidaasaan ku qaaday. Ninkii waxba waa lagu waayey. Yaa wax lagu helay? Gabadhii waa ooyeysana waxba waa lagu waayey, ilaan waa la xidhay iyadane. Gabadhay waxa wax lagu helay ninka garaacday, telefoonadii markii la tix raacay u basaastay, taasaa u xidhan. Hadda soo ma aad garanin walaal? Horta maanta way dhinteeno, way naga hooseeyaan. Waxaynu ka sheegnaana waaba dembi. Anugu waxaan leeyahay intaasaan xog ka ogaa. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Laakiin yaa wax galaaftay? Ninkaa wax galaaftay.
Way, Allah u naxariistee, laakiin anigu fakirka ka duwan baan qabaayo. Labadoodaba jacayl baa galaaftay. Alla jacaylku waa la siisanaa.
Oo suu galaaftay inaad iyadu ma jacayl bay inantii u qabtay soota la guursanayaba iisoo idhaahda arday iska daa.
Jacaylku waa halis wey. Dee Maya, ninka wax jeclaa inaade wuu quuri waayey. Markaa wuxuu quuri waayey.
Dee ninkaa wax jeclaayda Gabadha waxa may jeclayna, waaba lasoo doonayay.
Suga dee.
Kan ciido storygu bedelayaaye inaad waxa weeye gabadha
Inaad labada qof
Topiga haynaga bedel. Gabadha waxa may jeclayna, gabadha waxa may jeclayn.
Horta hadalkaynu kala helnay, yara suga, sheekada wadaynu fahnay.
Hadalka Ciise u baa dhamaysa hadalka ninka leeyahay.
Horta labada qofba
Inanta waxa may jeclayn.
Jacaylka wallaahi waa shay cajiiba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Salma Aburaas ama Salma ay baraha bulshada ku joogtaa. Waxaa gubay wiilkan meeshaan idinkaga booqdo. Gabadhan iyo wiilkan waxay in muddaa xiriir ku jireen, yacni muddo aad u badan ayay xiriir ku jireen. Xiriirkii wuu daba dheeraaday. Kadib gabadhii waxay iska soo jartay, niyo dee aniga safaaradahan oo kala qaad fahmin oo this is going nowhere camal. Abow, xariifkii wuxuu iska soo jaray, qof yahay aniga kaama maarmo, waa ku jecelahay, waa ku rabaa, I'm not going anywhere. Abaaheelaydaanayta she decided inay nolosha iska wadato, ma fahmino. Noloshii say u wadatay, xariifkan wicitaankii markuu ka badiyey block ay saartay. Block markay saartay, xariifkan waa u qaadan waayey, ma fahanti. Markuu u qaadan waayey, abow, qoftii xariifkii meeluu kala xiriiray markuu waayey, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Baabuurkiisuu soo qaatay, shidaaluu soo qaatay, waa isku bilbilay asagoo diyaarsan, premeditated alla mataqaanaa luuqadda Ingiriiska waxa yani waa wax mar hore uu qofku soo diyaariy, ma fahmino. Abow, qof asagoo socdo uu gabadhu u imaado oo shidaalka uu ka soo uraayo, caagad shidaalna wato. Gabadhaa marka koofeer miya aranoo saaluun ay lahayd. Kadib gabadhii la taagneed markay caagadii shidaalka aragtay iyo xariifkan oo xanaaqsan, waa carartay. Gabadhii Salma aheedna, saaxib, waa iska istaagtayba. Habe istaagtee, xariifkii suu u soo socday iyadii ku bilbilay, dabkiina waa qabadsii, asna dabkii isqabadsii. Bartaas ayayna mataqaanaa ay ku gubteen. Inkastoo gubniinka sida hadda la sheegayo 90% wiilku uu zaa'id u gubtay, uu dharka mataqaanaa zaa'id ugu yacni ugu dhaawacmay, dee dharkii uu ku dhex ashuuqmay. I don't know how to explain this. Dharkii asaga kariyey ma sidii hilib u karay gabadha, laakiinse wejigeeda yaa baabaha noqday, ma gabadhaan hadda aad ujeedtiin oo saan u quruxda badan, saaxib, waa wejigeedii waa ku daayay, ma fahanti. Xariifkiina asagiina waa yaacay, ma fahantay, oo ma dhimani, laakiin waa nool yahay, laakiin zaa'id u gubtay.
Waxay ahayd maalmo ka hor markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamed oo ahaa wiilkii isgubay, gabadhanna jacayl dartii u gubay. Ugu dambayn maanta Asmana teedii bay noqotay, labadoodiina way naga hooseeyaan ee aan u wada ducayno, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Dhallinyaradana laba qodob oo keliya ayaan kula talinayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, mar kasta oo qofka xidhiidhka iyo jacaylku idinka dhexeeyo aad ka dareento inuu ka soo gaabinayo ama uu ka soo jeesanayo xidhiidhkiinnii iyo noloshiinnii, ama uu si toosaba kugu yimaado oo uu ku idhaahdo intaa in ka badan ma sii wadi karo xidhiidhkeenna iyo nolosheenna, marnaba ha ku fikirin inaad naftaada dhibaatayso ama aad isaga dhibaato u geysato. Xanuun kastoo ay leedahay naftaada samirka deeqsii oo xasuusi inuu Ilaahay u abuuray macno ka ballaadhan inay iyaduna ishalligto, qof kalena ay dhibaato gaadhsiiso. Qodobka labaad wuxuu yahay, mar kasta oo qof jacayl kuu soo bandhigto, haddii aad aaminsan tahay ama aad si uun isku leedahay qofka lama wadi kartid xidhiidhka iyo nolosha oo lama gaadhsiin kartid Heerad wada noolaataan ha ka aqbalin, oo marka horeba hays odhanin hadhow baad ka tegi doontaa ama hadhow baad ka danaysan doontaaye. Hadda ka aqbal. Waxaa laga yaabaa wax si fudud adiga kula muuqda ama xidhiidh aad si yaroo fudud u bilowday inuu qof dhan noloshiisa yahay oo aanay ugaba dambeynin. Markaa qofka marka hore iska jooji oo waxaad ku tidhaahdaa: "Walaal, xidhiidh iyo nolol midnaba kulama samayn karo ee danahaaga iyo noloshaada raaco." Qofkaa wax dhaawaca ku keeni mayso, waayo ma jiro waxuu kuu qabaa oo aan.
Laakiin waxa ma qabo. Maxaa ma qabayna kuwa been yaa laydin odhan inanku waxbuu qabaa iyo uu dhintay iyo waxaas midna. Inanta yar baa dhimatay oo stage 2 dabkeedu marayaa oo aan meello u noolayn. Midhba qaba isagu farahan iyo intaasun mooyaane. Maxaa ma qabo. Batrool buuna ku gubay, gaas xataa kuma gubin. Ka war cadownimadiisa intuu batroolku shubuu leetarna qabatiyey weliba. Weji iyo waxaasi ma jiraan, weji iyo lug iyo calool iyo waxaasi kuguma yeedho. Koomayna ku jirtaa dee, maba kala haysa indhaha. Koofeerkay ka shaqaynaysay buu ugu tegay. Isagu waxa ma qaboolaa. Isagu intan dee markay kusoo oraday ku dhegtay uu iska qabtay dee farahani laasim way dee uu ka tegayaa diirku, ilaan dabkii baa gaadhayay. Intana dab baa ka gaadhay, intana dab baa ka gaadhay, laakiin wax kala ma qabo. Dara habeen hore waxaa ma qaba isagu, laakiin waxaa ma qaba inanta yareed baa, laakiin dee Ilaahay baa u maqan, Ilaahay. Laakiin intaasumaan doonaya inaan idiin sheego inaanu ninku dhiman, siday Salmi tahay aanu ahayn. Xaaladda culis Salmo keliya haysato, sheekada lagu gubay shirqool ahayd, keligii aanu ahayn, cid la shirqooshayba. Isagaana qirtay markii dhakhtarka la keenay ee la weydiiyey ee lagu yidhi: "Inanta maxaad u gubtay oo inanta yaa gubay?" "Anaa gubay," buu yidhi inanta. Inantu waa reer Gadiid, inankuna waa Habaryoonis. Qabiilkeeda ma doonaysaan? Inantu waa reer Gadiid, daruurahay deganayd, inankuna waa Habaryoonis. I think inuu Arab dhalay. Waxaanu deganaa meesha maxay ahayd? Half London, ha, half London ha. Isaga malaha intii yareydee gubgubatay baa loo dhayaayo. Sida la sheegayo waxaa lagu ilaalinayaa dhakhtarka ku jiro, iyadoo ICU-ga dhakhtarka weyn buu ku jiraa, ayay ku jirtaa Salmi, koomana way ku jirtaa. Wallahi sababtii waa la garan lahay walaali ilaa imika. Laakiin isaga markii la weydiiyey ee lagu yiri: "Inanta yaa gubay?" "Anaa gubay," buu yidhi oo qirto. Mabuu qarsanba isagu. Markiiba uu sheegay: "Anaa gubay," buu yidhi inanta. "Maxaad ku gubtay?" baa lagu yidhi. "Batrool baan ku gubay," buu yidhi. Ee yaan laydin odhan waa la dilay, yaan laydin odhan maxaa yeelay, maxaa la odhan jiray? Maanta wallaahi saan u naxay noloshayda umaan naxin. Dee ogaan buu u gubaybaa. Ogaan haddaanu u gubin, atleast mudilu maydkeeda ka iskaga tago. Intuu maqaleeda istu saaray lawaaba naagu xuye. Wallaahi rag ma joogaan, waa cadow baan ku yidhi raggu. Inan kalena waa la gubay, soo ma ogidin iyadana oo layidhi inanta waxa lagu gubay baa layidhi caagad dhanoo batroola. Iyadu saddexdii, iyadu waabay dhimato 3dii galabnimo ee maanta lahaasaa layidhi. Laba qiso isku mid ah maanta Hargeysa oo keliya ka dhacday. Walaan anigu qiso badan kama ogin inanta, adeerkeed, ehelkeedii, faamligeedii, walaaladeed, intaasunbay cid weliba koogtay. Maxaad block ii saartay?
Iyo balo kumaan saarin, waa la murmay. Wuxuu ku yidhi baa layidhi, haddana anuu ku calfan waayey, nin kale kuma calfanayo. Dabeetana batrool buu ku shubaa layidhi, leetarna uu ku qabtay. Wiilku shilin ma qabo, wuu noolyey, waa xay, laakiin iyadaa kooma ku jirta oo ICU dhakhtarka weyn ku jirta. Dee dirisilan waxay reerahoodu iska yeelaan bay noqonaysaa. Waxam qabaysa wallaahi. Dad kale maxaa yeelay inankii wuu dhintay iyo inanku wax weyn buu qabaayo xasi ma jirto. Isagii dhakhtarka malaha dee lagu hayaayo, intan baa loo dabiibaya baan malaynaya. Intan buu dab ka soo gaadhay. Eeg, markii olashay bayna saa ugu soo ordayn, qabadku saa iskaga qabtay ayay intan dabku ka leefay iyo intaa iyo intaa hore. Masiibo Allaha ku rido. Waxaa inanta yara intaa leeg nolosheedii u xaasiday. Inanta kaloo Jibriil Abokor baa la yidhi niyo way dhimatay iyadu. Inantaasi iyadu nafba dhulu lamay dhicinba. Markii inantaa waxaa la yidhi sariirta laga qaaday go'day ee lagu xareeyey talaagada ayaa Salmana lasoo dhigay baa layidhi. Qurux iyo xaasi ma jirto walaal. Soo kan kuuri maaha, haddaan anugu ku calfan waayey ninka laguma calfanay. Naahoy, nimankanaad ku ciyaarsaan iska daa, intaad la sheekaysataan aad taleefanada ku dhageysanaysaan. Wallaahi bilaa mid mid ay naf ka tahay baa idin heli. Ma garanaya walaalay, daayay deyntaas bay reerkoodii igu idhaahdeen gaadhsiiye dadka oo u sheega. Salmi waa ree Gadiid. Waa ree Gadiid weyaan iyadu. Inankuna waa Habaryoonisuun, waa ree Xuseen inanku. Waayo anugu inanka gooni baan isku naqaanay oo waxaan kasoo samaysan jiray taleefanada.
Waan arkay sawiradii iyo fiidiyoyadii gabadhaas iyo wiilkaba. Horta wiilku ma noolaba, wuu shuf beelay, macal indhihiibaa biyo ka galeen, miyay kasoo dhaceen mooji. Waxaan ku iri si bini-aadantinimada ka baxsan buu u gubtay wiilku. Gabadhuna kama daro oo way gubatay iyaduna, laakiin yadaaba la qaatayoo sanka unbaa bahashii ugu jirtaaye, isaga oksijiinkii macal gudaha loo riday oo gabadha qaybaaba u banaanba, laakiin way wada gubatay. Isagu inta saroo dhan buu ka gubtay oo dee shuf beelay, intii ugu halista badnayd oo dhan baa baaba'day. Qisada marka sidaan ku dhagaystay, gabadhoo meesha makeupka joogta ayuunbaa oo meheradeeda joogta ayuunbaa gabadhi buu weydiiyey, suyiri gudahay ku jirtaa ninkii. Gabadhii way ka tagtay. Gabadhii oo huruda ayuunbuu ku bilbiliyey, qabadsiiye dabka. Naflacaarigii baa layidhi, iyada oo gacanta isagoo gacanta ku haya caagadii ayuunbay iskula dhegtay baa layidhi. Iskula dhegadii iskula dhegtay iyo wixii oo dhan buuba isku rogmadayba, isagiiba wixii oo dhanba dusha ka mareenba oo ku wada rogmadeen maadaamuu gacanta ku sitay wuuba.
Jacaylku wallaahi waa shay cajiiba. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Salmo oo waa la gubay. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed oo waa wiilka gubay Salmo. Labadooda waxaa ka dhexeeyey xiriir weyn oo soo jireena oo magaalada Hargeysa oo dhan laga wada ogayay, yacni gobolkaasoo dhan waa laga ogaya in xiriir ka dhexeeyey. Wiilku oo shaqaystaa, gabadhuna way shaqaystaa. Wiilka electron ayuu ka shaqaysan jiray, gabadhana sidoo kale meel yacni salon ayay ka shaqaysan jirtay. Ugu dambeyn way isqabteen. Gabadha yacni waxay go'aan ku gaartay in nolosheeda sii wadato, adduunkeeda iska sii wadato, oo wiilkan dhanba yacni xiriirkiisa ay soo kansasho. Kadib wiilkii wuu gabadhii saaid u wacay, wuu ku waashay, aad uu asagoo jacaylku ugu badnaay. Gabadha waxay sameeyday meel walba yacni block ka saartay, Snapka, WhatsAppka, Facebooka, yacni meel walba block ka saartay. Kadib gabadhiisa u raadinaya markuu waayey oo ogaaday inay meel walba ay block ka saartay, yacni ay go'aan ka qaadatay, ay toos u jartay. Gaari ayuu soo watay oo wuu soo dhaqaajiyey. Processkan hore u soo degsaday asaga, baasiinu isku soo shubay, ku qubaystay, dhar ka soo dulgashta, haddana caag shanla oo hore u soo qaato, wuu soo baxay. Gabadhiyo sayloon hor taagan oo gabadh kale la taagantahay uu u imaaday. Markuu soo istaagay, gabadhii kale way aragtay wiilka inuu caag wato, way carar. Tiina ma cararin, yacni way yasto, waxay is dhahday kan wuxuu kaa qabana camal. Waa fahmi kartaan gabdhahan Soomaalida. Kadib gabadhii uu soo istaagay, baasiinkii ku shub, leetarna wuu daaray.
Cararay maagtay xaa meesha yaal wuu isku duuba haddana. Inkastoo asagu saaid u gubtay oo dharkii iyo wixii maadaama uu kusoo qubaystay, ayada wax moogtahay waxaa masas lagu dhaha waayo, madaxii uu ka gaaro madaxii adiga weys feeskaana ayada eber noqdo, laakiin asaga si baaba u gubtay, wuu baaba wuu gamaaray. Labadoodii xaggaasay yacni serious maanta ku kala taagiin. Gabadhii quruxda badneed ee qalanjada ahayd ee ogeed wejigoo dhan laga bedelay, asna uu kasii daran, xitaa indhihii waxay noqdeen biyo biyo sii gubanayeen. Yacni asagiina saaid u gubtay, ayadina way gubay. Xaaladda dhabta jaceylkan jaceyl ka cajiibsan weliga ma arkin, mid lamidna ma arkin wallah. Saaxib, haddii aad muuqaalkan dhammaysato oo ragga raggoodata, saaxib, follow iska reeb. Guntaas dhaaftay gobtiis ma dhaafin saaxib. Walaasha macaan dartii follow idheh, walaalka macaan dartiis follow idheh.